Wacan daawadayaal, waa 30-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Mareykanka oo ciidamo tiro badan oo aad u tababaran ku diyaarinaya gudaha dalka Ciraaqa xilli uu Ciraaq ka bilaabay afgembi, isaga oo ugu talagalay in uu ciidankaasi ku weeraro gudaha dalka Iiraan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo goordhoweyd ku hanjabay in la duqeyn doono markab kasta oo mara wadada Iiraan ay jihaysay mooye waddo kale in lagu gubi doono gudaha marinbiyoodka Hormuz. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo goordhoweyd duqeymo culculus ka geystay xaafadda Khan Yunis barigeeda ee magaalada Gaza, iyadoo duqeynta ay Israa'iil sheegtay in ay ku beegsatay mid ka mid ah raggii ka dagaalamay gudaha Israa'iil weerarkii 7-da Oktoobar ee Xamaas Israa'iil ku qaaday. Dhimasho iyo dhaawac weerarka Israa'iil oo ka dhashay ayaan xog kaaga hayaa. Xuutiga dalka Yemen oo goordhow muuqaal soo dhigay barahooda bulshada ugu hanjabay weeraro culculus in ay ku qaadi doonaan gudaha Somaliland, iyaga oo ku sheegay ujeedka Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland in ay tahay in ay maamusho biyaha cas iyo sidoo kale marinka Baabul Mandab. Qodobadan ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeena, like inoo saar si meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeena hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, sida goordhoweyd waraysi laga qaaday brofesorka Iiraaniga ah ee caanka ah, sidoo kalena ah falanqeeyo sare oo aad ugu xeel dheer arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xiriirada wadamada caalamiga, Professor Marandi, oo sidoo kale wax ka bara jaamacadda Tehraan ee gudaha dalka Iiraan, waxa uu goordhoweyd fashiliyey sir aad u weyn, taasoo uu markii dambe sheegay in Iiraan ay markaasi ka warqabto waxa Maraykanku tallaabo ahaan uu soo wado. Professor Marandi waxaa wareysanayay ninka xildhibaanka Ingiriiska ahaa, sidoo kalena hadda ah dadka TV-yada barnaamijyada ka jeediya, waraysyadana qaada, George Galloway. George Galloway ayuu u waramay. Waxa uu yidhi waxaa gudaha dalka Ciraaq ka socda afgembi, afgembigaas oo uu ka dambeeyo dowladda Maraykanka. Waxaa la arkay taangiyada ugu casrisan ee Maraykanka uu ku dagaalamo oo gudaha dalka Ciraaq gaaf wareegaya. Waxaa aad loo ugaarsanayaa Shiicada ragga ugu saameynta badan ee aadka ugu agdhow dowladda Iiraan, waxaana la doonayaa in gebi ahaanba ragga la shaqeeya dowladda Iiraan ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq in laga takhaluso. Dhinaca kale, Maraykanka, ayuu yidhi Professor Marandi, in la ogsoon yahay in uu ku diyaariyey gudaha dalka Ciraaqa ciidamo kor u dhaafaya ku dhowaad milyan, ciidankaas oo intooda badan u badan Kurdiyiin Ciraaqiyiin ah. Weli waxa ay u diyaarsan yihiin in ay qaab infantry ah ay ku galaan gudaha dalka Iiraan si ay u gaaraan hadafka Israa'iil iyo Maraykanka oo ah in la burburiyo dowladnimada Iiraan. Professor Marandi waxa uu sheegay in waxa ka socda gudaha dalka Ciraaq ee ra-iisul wasaaraha Ciraaq Al Saciidi uu yiri waxaan la dagaalamayaa musuq maasuq uusan ahayn musuq maasuq oo ay tahay afgembi ka dhacaya gudaha dalka Ciraaq. Wasiiro, xildhibaano, dad hantiilayaal ah ayaa aad loogu ugaarsaday labadii maalin ee u dambeysay gudaha dalka Ciraaq. Weeraradaasi waxaa geysanayay ra-iisul wasaare Al Saciidi oo sheegay in uu la dagaalamayo musuq maasuqa, balse hadafka ugu weyn waxay tahay kahor inta uusan tegin dalka Maraykanka iyo Aqalka Cad si uu ula kulmo madaxweyne Donald Trump in uu nadiifin ballaaran ka wado gudaha Ciraaq oo laga nadiifinayo siyaasiyiinta taabacsan dowladda Iiraan. Arrinta ugu culus hadda waxay tahay in Ciraaq ay ka soo socdaan dagaallo lagu qaadi doono kooxaha Shiicada ah ee iska caabinta ah ee markaasi Iiraan taageerto. Waxaana hadda qorshuhu uu yahay oo uu Maraykanku diyaariyey marka hore ciidan iyo taangiyo iyo hub casri ah, kuwaasoo la dagaalami doona kooxahaasi si hubka looga dhigo. Marka Ciraaq afgembigaasi uu ka dhaco.
Oo Al Saciidi oo ah ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo ay wataan Maraykanka uu si toosa Maraykanka gacanta ugu dhigo Ciraaq, waxaa la diyaariyey, ayuu yidhi Professor Marandi, in ciidanka milatariga ee hadda diyaarsan ee Kurdiyiinta u badan in la soo geliyo gudaha dalka Iiraan si markaasi loo fuliyo hadafka Israa'iil ee ah in Iiraan la burburiyo. Runtii waa war aad iyo aad uga naxiyey siyaasiyiinta Iiraaniyiinta ah, maxaa yeelay waxa ka soconaya Ciraaq waa afgembi dadban oo uu Maraykanku Ciraaq kaga sifeynayo awooddii Iiraan ay ku lahayd. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Qaasim Garibabadi, oo goordhow la hadlay warbaahinta, waxa uu hanjabaad u diray maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus, waxaana uu beeniyey wadahadal iyo kulan la qorsheeyey in uu ka dhacayo magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar oo u dhexeyn doona dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu Qaasim sheegay in aysan waxba ka jirin wararka warbaahintu ay tabinayaan ee ah in Iiraan iyo Maraykanku kulan halkaasi uu ku dhex mari doono, Iiraanna aysan warba ka helin in kulankaasi markaa ay ka qayb galayso. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in aysan wadahadal isugu dhinayn iyaga iyo Maraykanka, kaliya loo baahan yahay fulinta heshiiskii markaasi lagu wada heshiiyey. Qaasim intaa kadib waxa uu yiri waxa ka dhacaya marinbiyoodka Hormus iyo maraakiibta dhibaatada kala kulmaysa weerarada Iiraan in ay yihiin wax ay maraakiibtaasi isku keeneen. Wuxuu sheegay qodobka shanaad heshiiska xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan in uu dhigayo in ay muddo 60 beri ah Iiraan maamusho marinbiyoodka Hormus inta laga nadiifinayo miinooyinka, waxaana markab kasta uu ku qasban yahay in uu soo galo wadada Iiraan ay markaasi jeexday si marinbiyoodka uu adeegsado. Markabkii intaas ka baxsan ee meel kala mara, ammaankiisu iyo wixii uu la kulmaba wax shaqa aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Waxaana uu Qaasim diray hanjabaad ah in tallaabo adag laga qaadi doono markabkii kasoo horjeesta awaamirta ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey in Iiraan ay markaa fulinayso qodobadii lagu heshiiyey, Maraykankana looga baahan yahay qodobadii lagu heshiiyey in uu fuliyo. Madaxweynaha dalka Iiraan oo isaguna qor qoraal ah kaga jawaabay hadalkii Trump ee ah in militari ahaan ay uga guuleysteen Iiraan, waxa uu yidhi: haddii Maraykanku kheyr inoo keeno, waan la kheyraysan doonaa, haddii shar uu la yimaadana sharta ayaan la walaaqan doonaa, isagoo ula jeeda haddii Maraykanku uu fuliyo qodobadii lagu heshiiyey, innagana waa aan fulin doonaa. Haddii laakiin uu ka baxo, Iiraan waxay ku qasban tahay in aan waxba loo meerinin, dalalkana aysan markaa madaxa u hoorsanin ee iska dhiciso. Go'aan fiican ayaa lagu yaqaanaa, ayuu yidhi madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo goordhoweed ka jawaabaya hadalka hanjabaada ah ee Trump kasoo yeeray. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku eegi doono waa duqeymo culculus oo caawa ka dhacaya xilligan aad daawanaysa muuqaalka markaasi gudaha magaalada Gaza. Yacni xilli hore oo caawa ah ilaa iyo hadda oo saacaddu ay kusii soqeyso waa berigii, waxa ay Israa'iil wadaa duqeymo culculus oo ay ka geysanayso meelaha dadku ay ku barakaceen ee teendhooyinka. Duqeynta koowaad waxay ka dhacday bariga Khan Yunis, Almawaasi xerada la dhaho, halkaasoo Falastiiniyiin qaxooti ah ay ku sugan yihiin. Hooyo dhowr iyo 20 jir ah iyo gabadheeda ayaa duqeynta markaa lagu dilay. Si naxariis darro ah ayay u dhimatay gabadha yarta ah oo gebi ahaanba luqunteedii ay markaasi qalantay. Weliba dhakhaatiirtii iyo dadkii arkay meydkeeda ay aada uga naxeen. Warbaahinta caalamka oo loo soo bandhigay baraha bulshada dhammaantood waa ay markaasi kansaleen, inkastoo meelaha qaar ay markaasi u furan tahay oo sawirada aan la daawan karin, haddana aad ayaad uga argagaxaysaa duqeynta ay goordhoweyd teendho ka mid a teendhooyinkii ku yaala xerada Almawaasi ee bariga Khan Yunis ee magaalada Gaza. Duqeyntaasoo Israa'iil ay geysatay, shan qof ayaa ku waxyeeloobay oo hooyo iyo gabadheeda ay markaasi ka mid yihiin dadkii markaa geeriyooday. Teendhooyinka kale ee iyaguna magaalada Gaza waxaa qabsaday dab aad u fara badan, iyadoo kooxaha gurmadka ay markaa aadeen goobta si ay u badbaadiyaan dadka masaakiinta ee Falastiiniyiinta ah ee Israel duqeymaha markaasi ay ku weerarayso. War-saxaafadeed ka soo baxay Israa'iil ciidankeeda ayaa lagu soo bandhigay sawirka mid ka mid ah ragga ay sheegeen inuu u dagaalamo ururka Xamaas. Waa mid ka mid ah raggii ururka Xamaas ka mid ahaa ee weerarada ku qaaday.
Gudaha Israa'iil weerarkii 7da Oktoobar, oo ay sheegeen in uu teendho ka mid a teendhooyinkii la weeraray uu markaasi ku sugnaa, ninkaasna markaa lagu dhex dilay goobtii uu joogay. Laakiin sida ay soo bandhigeen wasaaradaha caafimaadka magaalada Gaza, warbixinta rasmiga ah iyo sawiraanta iyo muuqaalada laga helay cisbitaalada waxay muujinayaan dad rayid ah in goobta markaa ay ku geeriyoodeen. Mana jirto wax faahfaahina oo dhanka Xamaas ka soo baxay oo ku aadan in dagaalyahan ka mid ah dagaalyahanadooda weerarka duqeynta lagu qaarijiyey. Israel labadii maalin ee u dambeysay diyaaradaheeda dagaalka waxay aad u laba jibaareen in ay habeen iyo maalin duqeymo ka geystaan gudaha magaalada Gaza, iyada oo tani ay muujinayso fashil xoog leh oo ku yimi guddigii Trump uu usoo magacaabay, kaasoo adduunka oo idil wadamada ay loogu dawarsi tagay, wadamada adduunkana ay u ballan qaadeen lacago tiro badan in Gaza markaasi lagu dhisi doono, si guddiganna uu u noqdo mid markaasi gaarsiiya magaalada Gaza in laga dhiso dowladnimada Falastiin. Israa'iil ayaana intii Trump uu xabajoojinta ku dhawaaqay guddi uu u sameeyey nabad ah oo Gaza ka howlgalaya, waxa ay wadaa duqeymo xoog leh. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo daqiiqada ka hor hadlay inta duqeyntu aysan dhicin ka hor wuxuu sheegay in magaalada Gaza hadda 70% gacanta ay ku hayaan, ayna inta harsan markaasi kusii dhigi doonaan gacanta. Warbixino kala duwan oo warbaahinta Yahuudda iyo kuwa kale ee Maraykanku ay baahiyeen iyo Aljaziira waxaa lagu sheegay in leenka jaalaha ah ee magaalada Gaza ay dhex dhigatay Israel in maalinba maalinta ka dambeysa ay Israel qayb ku darsanayso, ciddii leenkaas kasoo tallaawdana markaasi la dilayo. Duqeymaha ayaana hadda noqday goordhow kuwo aanay ugu aabayeelin caruur, haween iyo sidoo kale rag. Erdogan oo sii hadlayay waxa uu isna sheegay shirka NATO asagoo ka hadlaya, Israa'iil waxa ay markaasi dilalka caruurta iyo haweenka u aragtaa mid ay ku cibaadeysanayaan, yacni cibaado ayay u arkaan. Haddaysan ilmo yar iyo hooyaba dilin, maanta cibaadadooda ansaxba ma aha. Marka taas ayaa keentay in duqeymaha ay dadka rayidka ku duqeysa, ayuu yiri Erdogan, Israa'iil. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxa ay noqonaysaa ururka Xuutiga dalka Yemen ee taageerada ka hela dowladda Iiraan waxay soo dhigeen muuqaal hanjabaad ah oo ku socota Somaliland, waxaana ay muuqaalka ka dhex hadlaya guddoomiyahooda ama ninka hogaamiye Xuutiga, ninka lagu magacaabo Cabdimaalik al Xuuti. Cabdimaalik al Xuuti ayaa hanjabaadii u dambeysa soo dhigay. Waxa uu yidhi: waan ognahay hadafka ay Israel u aqoonsatay dowladda Somaliland. Waxa uu yidhi: waan ognahay ujeedka dheer ee Israa'iil muddo ay ku taamaysay ee ah dagaaladii gobolka Bariga Dhexe in ay u soo wareejiso dhanka biyaha Badda Cas. Waxaana uu sheegay in Xuutiga dalka Yemen ay dhan walba hadda ka diyaarsan yihiin. Haddii Israa'iil ay bilowdo yabyabidda saldhig milatari oo ay markaa ka samayso gudaha Somaliland, inta uusan saldhigga hirgelin waxaanu qaadi doonaa, ayuu yidhi, weerar markaasi hordhac ah oo Somaliland aanu ku beegsan doono. Hadafka Israa'iil ayuu ku sheegay in ay tahay in ay gacanta ku dhigto biyaha Badda Cas, sidoo kalena ay maamusho mandiqada istaraatiijiga ah ee Baabul Mandab. Maadaama hadafka ugu weyn ee Israa'iil ay kaa yahay, waxa uu sheegay in dagaal ay kala hortegi doonaan oo aysan Israa'iil arrintaas guul kasoo hooyi doonin. Ummadda Islaamka ee markaasi muslimiinta meel kastoo ay joogaan ayuu markaa u diray fariin ah in cadowga Yahuudda ay markan bartilmaameedkoodu yahay, yacni markii hore wuxuu ahaa dhulka Falastiin, laakiin hadda bartilmaameedkoodu wuxuu yahay meesha dhan oo muslimiintu ay cibaado tagaan ee markaasi magaalada Maka iyo Madiina, kaasoo uu sheegay maadaama ay yimaadeen Baabul Mandab oo ay halkaas soo degeen, ujeedkooda ugu weyn inuu yahay qabsashada dhulka barakeysan ee muslimiintu markaasi usoo cibaado tagaan. Cabdimalik al Xuuti muuqaalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey in Somaliland fidno ay ku dhex dhacdo, wuxuuna sheegay in haddii ay dhacdo saldhig military in Israa'iil ay ka bilowdo gudaha Somaliland, in Xuutigu ay u diyaarsan yihiin oo ay dagaal geli doonaan. Xuutiga ayaana iyagu qudhooda labadii maalin u dambeysay waxay tijaabo ku sameeyeen gantaalka kalastarka ee Iiraan sida xun ugu karbaashi jirtay markii weerarada ee isdhaafsanayeen iyaga iyo Israa'iil, kaasoo nidaam difaacyadu aysan qaban karin, waxaana Iiraan ay hadda usoo wareejisay dhanka Yemen. Dhinaca kale, diyaarado drones ah oo ayaguna casri ah ayay Xuutigu tijaabiyeen.
Waxaana Xuutigu ay gabi ahaanba bedeleen nidaamkii lacagaha ay uga heli jireen dhanka Iiraan, waxaana ay samaysteen, sida hadda xoguhu sheegayaan, warshado lacagaha sameeya, weliba lacagaha cryptocurrency-ga. Muuqaalka laga saar haddii aad damaadka soo gaartay, channelka subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.